Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel walba aad joogteen. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, maalinta ha idii wacnaato. Asxaabta igu cusubna waxaa leeyahay welcome my channel, subscribe ii saar, gambeelka on ka dhiga saa iila socotid. Markii ugu horeysay aad kamid inta aad noqotay inaad kamid noqoto daawadahayga, daawadayaashayda, insha Allah gambeelka on ka dhiga, insha Allah subscribe-kana dhac ku sii, insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa inoo hayaa, haddii Ilaah yiraahdo, maaska gacmaha lagu nadiifiyo. Gacmo dhaqisaan galaynaa maadaama ciidii la galay, ciidii aa nagu soo dhow, insha Allah. Gacmaha cilaanka soo noogu soo baxaan rabnaa, cilaan qurux badan. Cilaanka gacmaha haddii qolof kaa saaran tahay, dark skinka hadduu kaa saaran yahay, dark skinka waxaa waaye qoloftoo kale, maqaarka duqoobay ama maqaarka maxay ahayd oo nuurka lahayn la dhahaa dark skinka. Dark skinka haddaa iska qaadid oon gacmahaaga dhaqdid oo nadiifisid, maasha Allah, waxay kusoo gacmaxaya gacmo soft eh oo aad u qurux badan oo maxay ahaydaan naacim ah, maasha Allah. Hadeertaan waxaan gudagalaynaa saan gacmaha iskaga dhaqi lahayn. Meesha waxaa noogu jira biyo, saa ula socotiin. Biyaha waxaan ku shubanaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, baking soda. Wax yaroo baking soda ku shubanaynaa, insha Allah. Meeshaas waxaa noogu shubnay baking sodahii, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan, waatana liinteena. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa wax yaroo shaambe ah say gacmaha noogu dhaqmaan, insha Allah. Gacmehena marka ugu horeysa dhaqanaynaa. Markaasaa gacmaha u dhex dhigaysaa baking soodihii iyo shaambadii, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Ana hadda cilaana ay saaran meelahaas cidiyaha iyo meelaha madmadow dhan iskaga dhaqaysaa, insha Allah. Saasaa baking soodihii ugu rugaysaa ilin dhanaantii meelaha madmadowga ah. Meelahaas oo dhanaad saas ugu dhaqaysaa. Insha Allah. Waa ujeediin, waan gacmaha iskaga dhaqay. Markaas waxaas wasaqa ka baxay gacmaha, maasha Allah. Saas gacmaha haddaa maalin kasta u nadiifisid, saasay kugu qurux badnaanayaan. Gacmaha wejiga keliya maa in maalin walba aan wax marino oo wejiga maxay ahayd aan qurxino, maadaama adigana gacmihii lagu haday kaa foolxun yihiin, wejigaagan uu qurux badan yahay, wax faa'iide ma laha. Meelaha indhaha qabanaya wejiga iyo gacmaha waaye, maasha Allah. Asxaabteyda, biyihii xaggaan dhiganay, gacmihii waa iska soo qalajina, ujeediin quruxdooda. Inta waxaa ku shubanaynaa Waxaan ku shubanaynaa sokor. Sokorta waa la socotiin. Sokorta caadi maaha, sokorta waxay kaa qaadaysaa dark skinka. Asxaabi, liin dhanaantaas ku miiranaynaa sokorta. Waa sokorta madow. Waxaan ku darsanaynaa saliidda olyoliifta. Marka saas iskugu qasanaysaa. Saasaa meel walba ugu dhaqaysaa sokorta. Sokorta maasha Allah waaye, waa scrub aan caadi ahayn. Saasaa gacmaha scrub ugu sameynaysaa. Gacmaha waxay kusoo baxayaan gacmo soft ah, ayaga dark sokorta dark skinka qaadayso, meelahaas madmadowga ah. Maasha Allah, intaas dhan waxaa madoobeynaya qolof oon jirkaagu ekeen oo maqaarkaaga gaar ka ahaa koraysa. Cidiyaha xataa maasha Allah saas iskaga dhaq. Anada ilaana ii saaran. Saasaa isku dhex gelinaysaa meelahaas, waa meelaha madmadowga ah wasaqda ku horeyso. Iska dhaqaynaa haddana. Asxaabi, waa ujeedii gacmahayga say noqdeen, gaduudkaasay kusoo baxeen, soft waa iyaga dhan, caadi ma aha. Inaan iska dhisno gacmaha iyo wejiga iyo jirka haddaan gabdhinahay, quruxdaada gacantaada ku jirta, gacantaada si adi gacanta iskugu haysid waaye. Ark bal, maasha Allah, arag gacmahana soft waaye, maasha Allah. Gacmihii hore gacmaha isku mid maaha, haday wax ka qaadmay waad yaabaysaa, caadi ma aha. Haddana waxaan marsanaynaa saliidda biyaha oo glycerinkaan dhehe, insha Allah. Biyaha glycerinka wax yaraan ku haynaynaa, insha Allah. Aada u fiican yihiin biyahan, inaba caadi ma aha.
Waa clear, jirkana way qurxiyaan, maasha Allah. Si gacmahayga u qurux badnaaday, asxaabteyda, inaba caadi ma aha. Softigaas kusoo baxeen, saasaa ugu sambirrixanaysaa, adiga dhan waa isku bogbogaysaa. Sal naacim, softi, qurux badan waaye, maasha Allah. Insha Allah, asxaabteeda aan jecelahay, haddana waxaa idinkaga tagay taqwada Ilaahay. Insha Allah, videogan video waxay intaa ku kulmeena, waxaan idinkaga tagayaa taqwada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe inoo saar please, gambaleelka on ka dhigo si aad noola socotid. Insha Allah, haddaa wadahayga aada ugu mid noqotid. Insha Allah, waxyaalo badan oo idiin soo wadaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.